Reeraha ku rafani gunyaha gunta dhashay orodoo reeraha Bahabar Celi soo weydii. Markay dheere waa joogaa waana soo gurmaday. Xageed ka weydiinaysaa inay hadalka ugu gubaysaa? 70 jirna waa tahay, naclad baa kugu taalle, xishoo. Marka reeraha kartida leh Gadabursaha ku dhegina. Markay dheere horuu futadii noo difaacay, uu god adag idinka xidhay. Markay dheere waa halkaa xabadda ka ridayay, maad ogeydeen? Maxaad ahayd idinku shalay toole? Cabdalla Makahayliyo, Celi Makahayliyo, Xasan Makahayliyo, waxa kuli mataqaan nimankaa Makay dheere halkaas xabadda ka ridayay. Maxaad ahayd idinku shalay toole? Sadigaagna futo waaweynaa ee qaxootiyada wada galay ee boorashka ku cunayay. War dadku taariikh bay kala leeyihiin, gobonimay kala leeyihiin, caqli bay kala leeyihiin. Libintaysa siiya hooyadiinni guntahayd wase addoon yahay addoontu dhashay ee gurufgaarufka ah ee yabyabka ah, ragga xiniyaha uga wada fuqa. Shaambad baa laisla wada daba joogsanaya. Habar kaalexadaad shaambad kula daba joogsanaysa oo wax wejigeedii iyo waqtigeediiba soo seegtay yaa shaambad kula daba joogsan kula gaadaysa. Wallahi dargi baad oga sheegtay baalkan mudac kaa gelinaya anigu walaahi bilaahi tallaahi. Calad baa hooyadii futada kaga taala gunyaha guntu dhashay wada dhitigii. Reer wada damqanayo aabahooda soo wada garaca maaragtay wada furuuq. Reeraha intooda xalaashana waa laga qaadanaya, intooda nadiiftaana waxaan kuli mataqaana waa la sheegaya, intooda waxaan kuli mataqaana xunna waa la sheegaya. Reeraha Makaahiil uu ku liitaa dagaalkan. Ganacsatadoodu waxaan xooga ka hayaa qaarkood in ayna diyaarba u ahayn. Ganacsatadooda qaar waxaan ognahay inay ku xidhan yihiin dowladda Jabuuti oo halkaa looga soo hanjabay oo ay baqayaan. Ma garanayno qofka maanta ka baqayo qof Jabuuti joogo isagiiba si leegleeganaya oo cimri dhibaya ama waxaan kuli mataqaanaa dee waqtigu dhibaya. Qof waxaan kuli mataqaanaa cag jaro, waxaan kuli berri tole in la xidhi doono, in la eri doono ka baqayo, milgihiisii iyo taariikhdiisii iyo sharafkiisii iyo gobonimadiisii iyo dhulkiisii waxaan kuli uga baqayo. Nin kasta oo Gadabursiya waa inuu halgankaa ka qayb qaato. Jufo kasta oo Gadabursiya, reeraha caqliga Ilaah ka qaaday ee bilaa odayadii ka qaaday ee aan tala lahayn inaga daayay iyaga warkooda oo naga qayb qaato. Reer Nuur qolaa ka timiday, laakiin meel ay ka dagaalamayaan liima sheegin. Waa bal waan weydiin doona. Waa bal hoosta nooga soo qora reer Nuurku meel ay maanta kaga jireen dagaalka iyo meel ay joogeen. Manaan maqal koley waxaan kuli mataqaanaa meel ay ka dagaalamayaan ma maqal. Qolaa ka timid reer Cabdi Maxamuud ma ahaayeen wax noocaas, jufaadu hoosaa ka timid. Waa loo baahan yahay cududoodii iyo dhaqaalahoodiiba inay soo bixiyaan. Xaggana u sii kala jeeda, waayo reer Nuur waa reer ballaadhan wey. Xaggana way u jeedsan karaan, xaggana way u soo jeedsan karaan. Aadan Yunis isaga warkiiba iska daa. Aw Nuur baa ugu dambeeyey talo iyo caqli. Waxbaan wadnaa un bileeyin oo hawlba noo socoto un bileeyin. Meel alla meel ha uga socotona way soo dabagalo. Dumarka waraysta xataa qaarkood, dhalinyarta waraysti, qaar kale on garanayo oo waxaan kuli mataqaanaa baac mushtara waraysti walaaxaaga soo waa. Jibriil Yunis reerihii waxaan kuli quwadda ahaa ee balballaadhnaa ee reer Maxamuud lahaa ma hayno. Reer Maxamuud waa reerka ugu badan wey, lama hayo. Halkana ku arkay xalatula Facebooka saddex ninoo sidaa u kala jeesto, mid boqori dhan ula jeestay bay lahayn waa Jibriil Yunis oo tabar loo soo qalan jabiyey. Te Jibriil Yunis aanu been idiin sheegay, meel alla meelaad ku qalan jabiseen walaalmaan arag oo wallaahi hore waan la hadlay, waxa lagu yidhi Jibriil Yunis qalan jabiyey ma jiro. Waxaan kuli mataqaanaa meelihii kalaan la hadlay, waxa la Jibriil Yunis meesha ku qalan jabiyey ma jiro. Waxaan kuli mataqaanaa meel kasta waan la hadlay, reer Dharaarkii baan la hadlay, waxaan kuli mataqaanaa waxa la Jibriil Yunis halkan ku qalan jabiyey ma jiro. Gobti baan la hadlay, waxa la Jibriil Yunis halkan ku qalan jabiyey ma jiro. Dudub Cismaan baa xaggaa hore ku jira la yidhi. Meel alla meel aad ku qalan jabiseen anu waan garan waayey. Oo aad tirahdeen ciidamadan soo dhigaysaan lee way qalan jabideen, jiida un keena. Muxuunbaad soo dhigaysaan qoryo isku soo midda kale sawirka joojiya. Qoryahaad isku sawiraysaan joojiya ilmaada reer Gadabursow. Qori ha isku soo sawirin, dadka iyo tiradooda ha soo sawirin, meelaha joogsanayso iska jooji. Hadda way dhammaatay filinkii, maalmihii hore ahayd dhoola tusku oo wax tusaynay. Hadda xabaddii baa socotaa. Hadda adoo socdo oo gawaaridaadii shaambooyadaada watoon jiidda hore gal. Hadda adoo socdo uun gal, hal afhayeeno idinla socda ama halkiina caqluun ha hadlo, ha la wadaago oo cid la wadaago, intuu war soo duubo cid ha u dhiibo bes. Waaba intaaba. Annagoo haddaan nahay reebel besha reebel jiidan waanu ku jirnaa. Waxaan kuli mataqaanaa walaalahayana waan garab joogsanay. Hanti waxaad geysayna ha sheegina, waxaad qasheenna ha sheegina. Kuwa Itoobiya waxaa looga baahan yahay adhaa loo baahan yahay inay ciidamada madaniga u keenaan. Umaydaan hambaliyay ciidamada madaniga inaad adhiga keentaan oo adhiga soo gurtaan. Dumarun baa idinka imanaya. Hadday lafa Ciise noqoto dumar baa ka imanaya. Waa inaad wuxuun aad la soo garab joogsataan meel walba, waa inaad aad iskaga timaadaan oo ciidamada garab joogsataan.
Waxaad doonaysaa inaad faanto ood nin kaloo berito libin ugu faanto, inaad lacagna waad haysataa, inaad kan wax siisana waa diidanta, inaad ku faantana waa doonaysaa. Adiga garabursi baa tahay, 20 jir baa tahay, inaad kan ku faantaa doonaysa, inaad jiida tagtana ma doonaysid. Markaa kana maar buu ka samaysan isagu, waa noocma, adiguna ma dahab baa tahay. Adduunku waa saddex: waa nin dhaqaalaha bixiya, waa nin xabadda rida, waa nin talada qabta, iyo ninka afraadna waa ninka timo weynta dumarka kasii dhala weeyi. Intaa u kala baxa oo gala, oo nin walba hawshaada qabso, oo nin walba xilkaaga iyo waxa kugu soo aadan gudo. Munaafaqadu saa iskula daba wareegine. Maxay baa la yidhi? Maxay baa saa la yidhi? Wallaahi billahi taala waxaa saa la yidhi. Waxaa la yidhi waxba kaama gelin. War meel hadduu ku geynayo, qaar baan u malaynaya inay hooyooyinkood xataa ka warramayaan oy soo qaadan doonaan. War fataalnimo waxba kuma geynayso. Fataalnimo intaad soo fataali karto soo fataashi, laakiin maanta jiid baa la difaaca, dhul baa la difaaca, dhulkaaga difaaco. Wabillahi tawfiiq. Ya ዜናው በዚህ ያልቃል። ከአሁን በኋላ ደግሞ ያ ይህንን ትእዛዝ ተቀበሉትና ቀጥሉት። Qaata amarkan, dhaqaalaha bixiya meel kastood joogtaan. Dhaqaalaha bixiya, ugu talagala in aad waxaan kuli mataqaanaa goobihiina difaactaan, dhaqaalaha idinkoo bixinaya.
Warna adeer Ciiltir, waa ku salaaman adeer, adiga asxaabta.
War waan kaa qaaday macali ba ya. Don't call me. Hore hadal de. Armay maqashaa? Don't call me. Aadan Yunis 50 kiish baa ah ayay keeneen. Waa lay sheegay 50 kiish oo amadkii horaa boolaha hadhuurkii ku raagay, garowgii ku raagay bay soo qaadeen.
Waxaan ku uri.
Haa.
Aaduniska 50 kiisho basa ay keeneen, baso.
May basa may keenin wala hadhuur baa laygu.
Basay keeneen, basay keeneen, basa heeday ka soo sameeyeen bay keeneenoo.
Wallahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, xerig geli war.
Inaad waxba kaga qaadi maayaane. Facebook meel bay kusoo qorayeen: Cabdirasaaq baa la qabtay, dhiig baa loo shubayaa, dijoogsinaa loo sameeyo, boori buu dhex yaala.
Qorigan Ciisaa waxaan is biyaha ka
Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa eegday media political baa la yidhahdaa, waa inaad media political.
Qoriga Ciisaa biyaha ka dhacaan u malanayaayo, waxay dadkay dileen oo dhan way wada nool yihiin, moogta. Maalin kasta qofay dilaan oo haddana qofku wuu nool yahay, moogta. Waxaan is malaha xabadba kuma jirta, biyaha ku jiraan isiri. Waar waxaan ku yidhi Aadan Yooniskii, aadan dadka kalaad iska caay taqaanaaye, Aadan Yooniskii halkii laga sugayay inay ciidamo keenaan unbay 50 kiisho basaa keeneen, moogta.
Haa, nin saasaa la yidhi, waa lagu wada saxa, askartii baa wada saxatay baaba la yidhi. Waxaan kuli mataqaanaa.
Maxaa basada ma la dhaqaaqaaba? Dadku maba xataa lama ordi kara, soo mogi.
Lama ordi karo, haa. Midda kale dhuuso badanna way leedaho, askariga waxaa dhaafaya uun waxaan kuli mataqaanaa
Waa hawl bay calool xanuun baa dadka ku wada dhacayo waxa weeyi.
Haa, calool xanuun baa ku dhacaya.
Kowdhe. Dee inaad maxaad reeraha ku haysataa markaa? Aadan Yunis ba horta bal ka soo dhamow.
Ya.
Reeraha maxaad ku haysataa?
War maya. Waxaan ka yaabay dhaqan fool xun baa jiro. Iminka haddaan ka sheego Cabdirasaaq Qoraya wax ka sheego oo xil loo dhiibay, xilka loo dhiibay baa dhaliilaya de sidii la doono oo xilkaasa iska wata dhaliisha. Waxaa la leeyahay inankayga maxaad wax uga sheegtay? Inankiina xil buu yimiday, inankiina maalinku xilkan yimiday iskaga hadhay, ummad buu u shaqaynaya, meel baa loo soo magaca.
Waa run, ummad buu mas-uul ka yahay.
Haa, ummad buu mas-uul ka yahay. Waxbaa laga sheegi karaa qolo wada duruufaysan oo halkan oo wada damqanayso oo waxaan kuri gebigooda si kale ayaa soo gadan. Wallahi billahi tallahi, wallahi wallahi dadka wax ka sheegi karin, wallahi billahi tallahi, waryeeri ishqi noo doona.
Waa qalad arrintaas. Qofku markuu mas-uul yahay dee ummad buu hogaaminayaa, reernimaduu ka gudbay, moogta.
በጣም የሚገርም ነገር ነው። እነዚህ ያረደ ገደቡርሲ የሚባለው ያረደ ደግሞ ቦረማ ውስጥ
Reernimadii uu ka gudbay, ummad dhan buu hogaaminayaa. Dee xaafadiina geestoo kaxaysta ku dhan, dee cidda reernimo ku difaacaysa awal baynan cidime awal baynan cidime hadal qaadin.
waxaas intanaan leenahay dee wasfahmi leenahay, intanaan ku leenahay adoontan.
Dee qofku markuu Qofku markuu qof shacaba ahaa, awalba dee cidime hadal qaadin mowta. Mas-uuliyaddii kursigaa keenaya dee. Maanta in badan bad life ku jirta miyaa?
Anigu waxaan ku jiray aan ayaga saacadiis.
Daal fara badan baa kaa muuqda. Daal fara badan baa kaa muuqda.
Ya.
Daal fara badan baa kaa muuqda.
Ciil tiro waan ku salaamaya adeer, waa la salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa
Qaadaadana soo dhow.
Boqorka soo dhownaada.
Adeer, waan ku salaamay ciilta.
Salaam boqortooyinaada qaali, soo dhownaada sidoo kale. Ku soco inaad waxaad nala wadaagaysa tala iyo tusaale tolka sii.
Kowdhe. Naftan Ciise Muuse xayraanka inagu soo kala qabatay muxuu ahaa horta?
New Khadar ba waxaa la yidhaha ayaanla la yidhahdaayo xamaalintii barbaruha, ma ogtahay? Deetana waa la keenay, waa dibjirintii uu Maxamed Kaahin samaystay oo kale uu hadalka usoo dhiibi jiray. Waxaan kuli mata systemka waa siyaasadaha la isku dhaafay, ma ogtahay? Matalan oo kale hadal uu odhan kari waayey Suldaan Dhawal waa in mad ka hooseeya loo dhiibo oo suuqa iska joogo oo la yidhaha qaabka u hadal. Hadal uu odhan kari waayey
Anu berri toola sugaya ninka hadduu wasiirka arrimaha guduhu tallaabo ka qaadi waayo, xidhi waayo maarta.
Wasiirka arrimaha guduhu muxuu yahay? Isagaaba garacee, muxuu ka qaadi isagii shalay
Waxa waaye cir xukuumadda hadday tallaabo ka qaadi weydo.
Kama qaadayso xukuumaddu, waxay ugu talagashay
Waa intaan subaxa gaadhino dee cilsa eeg, waa intaan subaxa gaadhino. It means waxay ka dhigan tahay inuu arrintan dee wasiirku usoo dhiibay noqonaysaa marka, ma garatay? Ya.
Ciraaba u soo dhiibay sida la sheegay, xilal buuba hayaa, teetal buu hayaa, waxbuu hayaa baa la lahaa.
Maana wasiirka arrimaha guduhu u yahay la taliyaha dhinaca dhaqanka abaa lay guri.
Okay, hadduuba noocaa yahay oo noocaana uu hadlayo, ante min maxaad dareemaysaa adigu laftigaagu markaa isweydii? Bawa hadal media aad soo joogsato cishqi u yeedhataan, ma waxbuu ku tarayaa inaad laba erey tiraadaan bes dhinac loo jeesta maynahayn, aan qaniimada qaadano maynahayn oon dhinacooda jeedsano?
Meeshan gaariya hore u sheego, wuxuu yidhi intay doonto ha gaadhe ayaanbaa iman doonta buu yidhi, eedayoo la yidhaahdo afka uu hadal daayo. Yaa intay doonto ha gaadhe ayaanbaa iman doonta, eedayay la yidhaahdo afka uu hadal daayo.
Afku hadal daayay. Dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen ayaanbaa iman doonta. Ha, way taagan tahay. Ha, nin ilhaan labaan hoo ildheer oo xun baan arkayaa. Wax badan oo uu ka hadlay way dhacday, way jirtaa, wayna socotaa, sifooyinkii iyo qaabkii way socotaa, laakiin waa in waxaan laga gaashaanto, ka gaashaantaan leenahay. Dhaga adag, dhaga adag waxba kuma wadayo. Damqashadan iska daaya, reeraha erageda bursi ka mid ah, ilmaadeerayaal oo ilmaadeer, damqashada iska daaya. Ar qofkan cas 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 idin soo qabtay waayo ya sniper.
Aniga waa Goronyo, waa ku salaamay inaadan. War waa nin Muusafine, waa ina Nuur Dilaal.
Inaan kaa qaaday.
Sawirkan kuu saaran maadiga mise waa gabadh?
Maye, waa hay gabadhu bisinkii raxmaanka.
Ma Cabdiraxiim
Waa Cabdikariin weeyaan, waa Cabdikariin.
Cabdikariin, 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 soo dhaweyn adag.
Ah, inaadan wan dhawe.
Sawirkan kuu saaran waa bedel.
Ma Ilaahay baa horta midabku maaha micno ma lehe.
Meemeedku waa iska caadi, waa iska caadi.
Yuhuuddu way cadcad yihiin.
Booramaad joogtaa?
Ya.
Booramaad joogtaa? Booramaad joogtaa?
May, beri dhaweyd waan imaadaa, laakiin waan mar dhaweyd baan imdo, waan soo kala noqday.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Ireland.
Dhaqaalaha ma bixisaa, ma bixisaa qaadhaanka?
Waa maalin walba diyaar wax.
May diyaar ma diyaar kaama rabo.
May, waan bixinaa, waan dirnaa, liis dhan baan halkan ku haynaa lacaga oon dirno.
Ka Muusafiin kaa dirtaa mise ka Geda Bursiga?
Dee wixii meesha joogaba.
Labadaba waa.
Guruubyaan leenahoo xataa waan idinla soconaayo, kor baan idinkala soconaa in adeere. Waxa weeye niyahow wixii horgala maaragtay ninkan bara saabku dee anu waxaan saan aaminsanahay reer Faarax way fahansan yihiina, kuma raacsane qabiil dhan yaan loo caayini. Waxa weeye niyahow ninkani waa nin lagu guurayo moogta.
Ayada laftigeedu waa kiniinka paracetamolka madax xanuunka weeyaanoo marka reerka la caayo uu degayo.
Haa, may waxa weeye niyahow dadku way fahansan yihiin, dadku maaha dad jaahiliina maanta, waa dad wax walba la socda. Anigu sidaan aaminsanahay.
Waxa weeye niyow, maanta waad aragtaa niyo waxa meesha ka jira. Waxaan waa siyaasad saddex geesooda ciyaarayaan nimankan, way iswada fahansan yihiin Isaaqu. Marka waxa weeye niyow, tashada oo anigu gooni u baxaan ina odhan lahaa, waad isku filantihiin wallahi. Puntland badikaday leedahay 40 intaa ay Somaliland dhisan tahay, wax kuu soo kordhay ma jiro. Ama madaxweyne ku-xigeen ku lahaw ama wasiir ku lahaw, mid wax kuu soo kordhiyey. Saylici baa shalay ku-xigeen ahaayo, waddadaas Saylac iyo Boorama isku xidhaysa midna toona lama dhisin. Waxa weeye niyahow, Ciisahan aad u naxariisanaysaana naxariista joojiya oo guba. Canfarta waxay uga soo carareen mataqaanaa? Waxa weeye ilaa islaamihii uurka lahaabay qolxad intii qori ka daayeen bay qolxad caloosha kala dhaceen. War niyahow walaal, Ilaahay baanan meeshana joojini. Waxa weeye madaxaasaana xanuunayo, faan bay meelaha la soo wada fadhiisanayaan. Waxaan idin idhi meydba ha wareejinina. Yaa war yaa kugu cadaabaya? Cadaab wax la idhaa ma jirta niyow. Guba meydka, guba, wallaahi bilaah, naxariistan joojiya inaadeer. Wuxuu og yahay ninka Ciise. Maalin dhoweyd fiideo baan daawanayo, maalintii dagaalkii 50-ka ay kaga dileen Habar Muuse ay kaga dishay Ciisaha. Waxa maxaydaan mid Ciise ay hareereeyeen oo abti iga daa buu yidhi. Markaa fiideo bay ka duubeen, ma ogtahay? Kolkaasuu mid Maxamed Casaa yidhi ka daa, Ilaahay bay nagu cadaabiyey. Marka waxa weeye waxay halkaasay ka arkayaan, waxay leeyihiin Samaroon wuu kuu naxariisanaya haddaad abti tiraahdo. War wax naxariisa yaanay niga arkine, dadkan jarjara oo guba oo nacalaahu.
Isaaqa iyo Ciisu halkay ka galaan, waxaan kuli mataqaanaa, aakhira jannada ka galaan unbaynu ka galeen.
Weli Gadabuursi taariikhda kuma jirta dagaal lagaga guulaystay, laakiin siyaasad waa lagaga guulaysan karaa. Anigu taasaan ku ogahay. Dagaal Gadabuursi lagaga guulaystay lama arag, ma jirto, weligeed ma dhicin baan ku idhi. Tan iyo Adal yaankii dib ugu noqo, wax taariikhda maba soo gelinba. Waxa weeye niyahow, waad isku filan tihiin oo qowmiyado dhan baad ku filan tihiin geeska Afrikaad maamul. Waa niyahow tashada oo waxa weeye jiidaha soo xidha niyahow, waxaa ka baxa. Wallaahi bilaah, xuduudihiina soo xidha. Soomaaliyana diyaar bay niila tahay, rag saraakiilaa diyaar inii ah. Waxa weeye niyow, maamulkiina dhista niyow, waxaa ka baxa niyow.
Idinkoo dhacsanaya ragga cidaad la gorgortami karta la gorgor, dhiilkan halkaa la tegi karta inaad Yeman kula heshiin karto iyo inaad waxaan kuli mataqaana Hindian Oceanka kula heshiin kartaan. Adigu waxaan kuli mataqaanaa yaa go'aanka adigaa iska dhadhaco, adigu qaado. Xageed beenta isu wada sheegaysaan ood wada damqanaysa, ood boogo wada leedihiin, ood nabaro wada leedihiin, oo adeerkayaad wax ka sheegtaad u leedihiin nacala aabaha, adiga oo duruufaysan oo dhibta wada dareemaya oo aan dadnimo iyo karti iyo caqli fiican uuna ku jirin, yaa doonaysa inaad rag baad iska dhicinaya tiraado. Anaad hadalkayga ka damqanaysaaye, adeerkay baad soo hadal qaado, reer Farax baad soo hadal qaado, baad damqanaysaa, ood kolkaas doonaysa in ragna waad iska dhicin tiraado, adoo boogale oo damqanaya. Maxaa marka seed soo doonaysa dunida inaad joogto? Anaad anu aad yonis adiga damqanaysaa, odaa adeerkay baad soo hadal qaadee, seed xabadda shisheeye ugu dulqaadan? Markaa seed ugu dulqaadan? Soo siilkii hooyadaa waas kaalaxadaan siilkooda wax ku soo waayey ee buka ee cuqda ee reeraha nacaybka la dhex jooga ee habeenka WhatsApp gruubyada ragga iskugu diraya ee wararka duubaya, wararka qolalka u kala diraya, waxaasaa ka dhex shaqeynaya dadka. Ha laga dhex baxo. Fataalnimo way dhammaatay, way dhammaatay. Waqtigii fataalnimada la joogay, waqtigii dhulka Gadabursiya, taariikhda Gadabursi la difaacanaya baa la joogaa. Haddaad dhulka Gadabursiya, taariikhda Gadabursi difaacanayso, welcome, gal jiidaha hore. Haddaad fataalnimo ka shaqaynayso, meesha ka shaqaysa teg. Dukaanadii fataalnimada waa laga xidhay gobolka Awdal, waa laga xidhay. Waxaan ku afarta degmo ma joogo wax dukaan la yidhahdo fataali, ma jiro. Wax laga iibsado oo fataalnimo laga soo iibsadaa ma jirto. Taga meelaha kale aad wax ka fataalisaan. Addoon yaa addoonta dhashay wada dhidiga ee wada damqanaysa, ee wada duruufaysan, ee dhibta wada dareemaysa. Waxaa iyadu soo qaaday orodoo walaalkay aniga waxay la dhashay, aniga kay la dhashay, orodoo wax ka sheeg bal inaan ku weydiiyo. Wallaahi baan ku weydiinay iyo bilaahi tallahi waan aaminsanahay inaan afkiisa iyo kartidiisa raganimadiisa ku cilbaxaynu yahay. Isagu iskaga kaa jawaabay, waan aaminsanahay. Aniguna waxba kuu soo raacay ma waxba ku odhan maayo. Ta kale labaad kaamaba xigaba dee anigu haddii lagu waa la dhaliili karaa walaalkay, wax waa laga sheegi karaa adeerkay, wax waa laga sheegi karaa in adeerkay, wax waa laga sheegi karaa, kuma qabsanayo. Mar hadduu qofku xil qaado, eed qaaday, xaggeed wada damqanaysa? Qaar baa hadda kahor 150 jeer ka badan inta waxaan kuli mataqaana gar baan kuu leenahay lagu leeyahay, waxaan kuli luuq layga gar dhigtay ilaa adeerkeeda wax ka sheegtay. Adeerkiin muxuu soo qofku hadduu xil qaado ma adeerkaabaa soo xil maaha iyo mas-uul maaha oo lama dhaliili karo. Haddii aad noocan yar oo wada duruufaysanaya adeerkay xil qaaday leediin, inaad kiyuga ugu wada jirtaan oo laamilan tala isku soo wada sheegaysaan, jawaanada faaruqa usoo wada qaadanaysaan, ma waxaad moodaysaan waxaan kuli in la iskugu ridown? Iimaanka Allah idinka qaado.
Hooyadiinii wada duruufaysnayd ee waxaan kuli mataqaana dhibta wada dareemaysa wase ee la wada xunay ayda ahayd ee wada yabyabka ahayd ee wax la cunka ahayd gunta. Way joogaan inaad xerogel way joogaan nimanka la yidhahdo waxaan ku reer Rugaas iyo nimanka la yidhahdo reer Galaangalba way joogaan. Inankaagaa waxaan sheegayaa Bahbar Celi, 70 jirkaagaa Bahbar Celi baan sheegaya ee caqliyadda iyo garashadaba waxaan kuli ka suushay.